Ugu horraynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh, mudanna inaynu mahadnaqno Allaha muncimkee deeqsiga ah, galladaha badan addoomihiisa siiya, nicmooyinkaasi oo aan koobitaan lahayn. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddaynu nicmooyinka Ilaahay isku dayna inaynu tirino, kow iyo laba iyo saddex iyo tiro kagama soo bixi karro. Waxaanay nagala gudboon nicamkaa faraha badan ee mid diineed iyo mid dunyaba leh inaynu ka mahadnaqno, si Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu siyaadiyo, inoogu kordhiyo, inoogu biiriyo. Lain shakartum la asiidannakum. Haddaad nicmooyinkayga igu mahadnaqdaan, waan idiin kordhin ba Alla yidhi subxaana wa tacala. Allah inoo siyaadiyo. Xaqiiqatan halkan hadallo aad u qurux badan oo aad u qiimo badan ayaa culimmadii iyo raggii iga horreeyeyba ay yidhaahdeen. Kolley aniga walaalkay Sheekh Maxamed markuu ila soo hadlay, wuxuun baan u fahmay ninka aad saaxiibka tihiin, qofka aad saaxiibka tihiin, xilliyo kala duwan baad jeceshahay inuu kaala soo qayb galo kulammada ama xafladahaad leedahay. Markuu faraxsan yahay uu guursado, markuu qalinjebinayo, marka sidan oo kale xafladdan qiimaha badan ee Qur'aanka waxa weeye la qabanayo, xilliyada adag lafteeda cidda u horraysay markaa waxa weeyaan Alla subxaana wa tacaala kasagoo aad xasuusanaysaa waa saaxiibkaa. Kolley saaxiibbaannu ahayn. Waxaan xasuustay markuu halkan ka sheegayey mid ka mida walaaladeen inaanay wakhtigii hore suurtagal ahayn in kitaab la dhigo tafsiira. 87-kii iyo 88-kii mid ahayd, ma garanayo, labadaa xilli midkood ayaa masjidka iminka ku yaalla halka Beebsiga ayaa arday markaa ilaa 10 arday, 11 arday annagoo ah ayaa nin Sheekh Cabdillaahi la idhaha baa tafsiirka nooga bilaabay, annagoon weligee tafsiir maqal ama aayad la fasirayo. Jiscamuhu noo bilaabay saddex afar suuradood markaanu dhigannay, iyadoo habeen walba markaanu suurad dhiganno madaxu buurtaana leegyahay, ayaana laga joojiyey. Dowladdii wakhtigaa jirtay ayaa joojisay. Sidaa uu sheegaya arrin xaqiiqo jirtay bay ahayd. Waxaa kaloo la xusaa beryihii lagu laayey magaalada Muqdisho culimmadii, nimankii culimmada ahaa ee markii kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala lagu gafay ka hor yimid, in nin masaajid imaam ka ah maalintii dadkaa la laayey salaaddii subax maalintii ka dambaysay inuu ku tukiyey suuradda la idhaha Suurat Alburuuj, wasamaa'i daati alburuuj. Qisaday ka warramaysana tafsiirka in badan baa dhigateene, dee waa macruuf. Markaasaa ninkii la soo qabtay, waa la soo xidhay. Waxaa la yidhi, ma garanaysaa waxaad samaysay? Mee ma garanaya buuhi. Saaka xageed ku tukatay baa la yidhi. Wuxuu ihi, masaajidkaasaan ku tukaday. Ma imaamkii baad ahay mise waad la tukanaysay? Ma imaamkii baan ahaa. Suuraddaad akhriyaysay maad garanaysay? Suuraddaad akhriyaysay maxay ahayd? Dee faatixadaan akhriyay. Suuradda kalena wasamaa'i daati alburuuj. Markaasaa la yidhi akhri. Kolkuu marayo markaa waxa weeyaan aayadda ah Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramayey dadkii la laayey ee dabka lagu guray, wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, ayaa dhegta la qarxiyey baa la yidhi. Aayaddaa markuu marayey, nicmooyinka waaweynaynu haysanno Ilaahayna siiyey waxaa ka mid a inaynu xorriyad u haysanno waxa weeyaan diinta barashadeedii. Waxaan ku soo khatimi lahaa, ma jecla inaan sii dheereeyo, culimmadii waaweynayd ayaa hareerahay ka fadhiya oo sibirtiis gelisay. Waxaan ku soo khatimayaa, sharaf waxay ummaddu ku yeelataa waa Ilahay kitaabkiisa. Marka wax laysku qabto, xalku meeshuu ku jiraa, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilah yihi tabaaraka wa tacaala. Marka wax isu qabataan, wax isku khilaaftaan, ahlulcilmiga weydiiya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Fain tanaasactum fii shayin farduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Marka wax isku khilaaftaan, kitaabkiiyo sunnada u celiya, kitaabkiiyo sunnada u celiya. Qur'aankan kariimka ah arrin walba halka ugu toosnaanta badan buu inagu hagaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Caqiidada iyo cibaadada iyo akhlaaqda iyo mucaamalada iyo dhaqanka, arrin walba halka ku toosnaanta badan. Qofku hadduu cilmigan diinta wax ka barto, culays baa saaran. Magac kastaba ha xambaarsanaado, ama magac culimo ha xambaarsanaado, ama magac xildhibaan ha xambaarsanaado, ama magac wasiir ha xambaarsanaado, ama magac kale caaqil iyo suldaan ha xambaarsanaadee, kol hadduu kitaabkaa bartay mas'uuliyad baa saaran. Hadduu caaqilyuhu kitaabka bartay, dee waxa weeyaan waa inuu ku dabaqaa. Hadduu xildhibaanyuhu kitaabka Ilaahay yaqaanana, waa in kitaabkii lagu dabaqaa. Culimmada mas'uuliyadda saaran ayuunbaa ciddii kale kitaabkan baratayna saaran si ay markaa wax u fuliyaan. Haddaynu barashada Qur'aanka sidaa u sii wadnana, waxaa iman doonta insha Allahu tacaala xilli halbeegga iyo cabirka qofka aynu xil u dhiibayno ama mas'uul laga dhigayo ama meel horjoogo looga dhigayaa uu noqdo mid lagu qiimeeyo qiimaynta Ilaahay tabaaraka wa tacaala saaray.
Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taasay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaynu weydiisananaa tabaaraka wa tacaala inuu xaqayna waafajiyo, nicmooyinka faraha badan aynu haysanana marka waxa inoo siyaadiyo. Walaalkii Sheekh Maxamed, Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Beryihii hore waxaa la odhan jiray, odayadu odhan jireen, haddaad xurmo dooni Xamaro ag joog, haddaad xilo doonina Xamaro ag joog, haddaad markaa xoolo doonina Xamaro ag joog. Waa faraskii Xamaro, faraskii xamarka ahaa weeyaane. Haddii inan la doonaya markaa geela la raacinayay, haddii la duulayana markaa waxa weeyaan ninku markaa waxa weeyaan uu ku duulayey, haddii qiimaynaya markaa xurmaynay tahayna ninka faraskaa sangaha a wata waxa weeye lagu qiimaynayay. Nin kastoo halkaa ka hadlay wuxuu u duceeyey oo uu ammaanay waxa weeyaan Sheekh Maxamed. Sharaftaasaa lagu gaadhaa. Aqoon-yahanka rasmiga ahi waxa weeye kaa Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan, isla markaa ku dhaqmaya. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu albaab. Sadaqa Allahu alcadiim.